Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar iyo warbixino aan idiin hayno. Hadduu Alla weyne raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inana aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar uu ku joogay magaaladaasi Nairobi ee dalkaasi Kenya. Safarkaasi oo siyaabo kala duwan loo faaqiday, shaki badanna uu ku gadaaman yahay. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu soo laabtay Somaliland ayaa sheegay Soomaaliya maanta Mareykanka xiriirka ha u jarto haddii ay ku dhacaan, kadib booqashadiisii markaasi wakhtiga qaadatay ee Washington uu ku tagay. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal, kadib soo dhaweyn lagu sameeyey magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Cabdiweli Cali Gaas magaalada Dooxa ayuu shirar qarsoodiha kula galay sirdoonka dalkaasi Qatar. Maxaa isbedelay oo ay markaasi ka wada shaqeynayaan ama ku kulmayaan xilli markaasi inta badan uu ahaa kuwa si weyn u dhaliili jiray Qatar? Xogay warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah xiisad ka taagan Beledweyne iyo markaasi ciidamo lagu arkaya qeybaha kaar, kadib markii sidoo kale laysu hayo kursi doorashadiisu ay u tartamayaan magacyoweynta gobolkaasi Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada daawadayaal. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka u ah maamulkaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xubno kale, isagoo ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey. Guddida City ee maamulka Jubbaland ayaa maalmaha soo socda shaacin doona jadwalka doorashada kuraasta 16-ka ah ee taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Inkastoo weli aysan caddeynin goobta lagu qaban doono doorashadaasi, Jubbaland ayaa caqabad siyaasadeed ka haysata deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, halkaas oo loo diiday inay tagaan guddida qiimeynta xaaladda magaaladaasi ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana guddigaasi kasoo horjeestay maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland ayaa maalmo ka hor soo gabagabeeyey doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee taalla Kismaayo, iyadoona Jubbaland ay u harsan tahay oo keliya doorashada 16-ka oo khilaaf siyaasadeed markaasi jiro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu laabtay Somaliland iyo Hargeysa ayaa sheegay ama yidhi Soomaaliya maanta Mareykanka xiriirka ha u jarto haddii ay ku dhacaan, isagoo markaasi u jeeday in wadamada u yeera ay markaasi maamulkaasi Somaliland madaxweynahooda oo booqda ay inta badan Soomaaliya xiriirka u jaraysay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku tagay dalka markaasi Mareykanka. Madaxweynaha ayaa weerarka afka ah ku qaaday Soomaaliya, isagoona sheegay in looga baahan yahay inay xiriirka jarto Mareykanka, maadaama dalalkii uu horey u booqday qaarkood xiriirka loo jaray. Muuse Biixi ayaa xusay in Somaliland ay qarka u saaran tahay inay noqoto dal madax bannaan oo hesho aqoonsi. Waxa uu tilmaamay inuu guulo waaweyn uga gaaray shirarkii uu la yeeshay mas-uuliyiinta dalka Mareykanka. Soomaaliya maanta Mareykanka xiriirka ha u jarto haddii ay ku dhacaan aqoonsigii Somaliland oo mid hadda soo ifaya, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Cabdiweli Cali Gaas ayaa magaalada Dooxa shirar qarsoodiha kula galay sirdoonka dalkaasi Qatar. Haddaba maxaa isbedelay maadaama uu aada ugu dhowaa Imaaraadka Carabta? Siyaasadda Soomaaliya oo maalinba maalinta ka dambeysa sii galayso xaalad cakiran ayaa waxaa sidoo kale muuqata in siyaasiyiinta Soomaalida ay bilaabeen inay sameeyaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka duwan kii horey loogu yaqiinay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa muddo ka badan asbuuc waxa uu ku sugan yahay dalkaasi Qatar, isagoo halkaasi kulamo qarsoodi ah kula lahaa qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonka dalkaasi iyo madaxda qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Cabdiweli Gaas ayaa ahaa Nin difaaca danaha dalkaasi Imaaraadka Carabta ay ka leeyihiin dalkaas Soomaaliya, waxaana uu dhaqaalo badan ka soo qaadan jiray dalka Imaaraadka Carabta, taas oo suuragelisay inuu markaasi kusoo jiro siyaasadda dalka Soomaaliya. Weli ma jirto xog rasmi ah oo ku saabsan safarka iyo shirar qarsoodi ah ee uu Cabdiweli Gaas kula yeeshay magaalada Dooxa mas-uuliyiinta ka tirsan dalkaasi Qatar, laakiin warar hordhac ah oo ayaa sheegaya in Cabdiweli Gaas uu doonayo inuu markaasi dabada la galo dalkaasi Qatar. Dhanka kale, waxaa weli kala cadeynin in markaasi lagu qanciyay Cabdiweli Gaas inuu si dadban u taageero Farmaajo, isagoo kasoo horjeeda Saciid Deni, ama uu isagaba markaasi ka dhex arkay danihiisa gaarka ah. Si kastaba oo ay markaasi noqotay, dhowaan markaasi waxaa isa soo taraya xogo dheeri ah iyadoo markaasi ku saabsanaa heshiise hoose oo Cabdiweli Gaas uu la galay sirdoonka dalkaasi Qatar. Waxaana hore halkaasi markaasi dhuumaaleysa u tagay Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ah. Dhowr asbuuc ka hor ayay ahayd markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, habeen saq dhexe ah uu tagay guriga safiirka Qatar uu ka degan yahay Muqdisho, isagoo ka dhumanaya in lagu arko tegitaanka uu tagay halkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu fududeeyey kulanka safiir Xamza iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin. Sheekh Shariif ayaa caruurtiisa iyo xaaskiisa waxa ay markaasi joogaan dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo muddo ka badan 13 sano ah markaasi la sheegayo in halkaasi ay joogaan. Waxaa sidoo kale halkaasi joogta hooyadiisa oo waayeel ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si joogta ah u eedeyn jiray, aflagaadana u marin jiray warbaahinta dalkaasi Qatar, ayaa dhankiisa waxa uu bilaabay inuu ka gaabsado aflagaadada dalka Qatar, isagoo rajo kaga jirto inuu dhaqaale ka helo dalkaasi. Dalkan yar ee khaliijka ah ee qaniga ah ee lacagta badan haysta ayaa labadii teeram ama labadii doorasho ee madaxweynaha Soomaaliya iyagu go'aamiyeen, waxaana soo baxay musharaxii ay wateen, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu kaalin mug weyn markaasi ka ciyaarsiiyey doorka siyaasadeed ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii waxa ay macallinkii hore ee Simad ay markaasi ka dhigeen madaxweyne si lama filaan ah, iyagoo meesha ka tuuray madaxweynihii markaasi Al-Shabaab Muqdisho ka saaray iyo qeybo ka mid ah gobollada, sidoo kalena dowladda ku-meelgaar ka soo saaray ee federaal soo gaarsiiyey Shariif Sheekh Axmed oo taageero lixaad la haystay, si weyna loo filayay inuu soo bixi lahaa, laakiin lacagta Qatar ayaa dhan u riday. Weliba si la yaab leh magac aan la garanaynin ayaa kolkaasi soo baxay oo ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo iminka caan ka dhex noqday guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Si la mid ah isla Xasan waa uu baxay oo Farmaajo ayaa imaaday, lacagtii uu ku baxayna waxaa la sheegaa in markaasi Qatar ay bixisay weliba qiimaha ugu badan. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa la sheegaa in ilaa iyo 20 milyan ama 15 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay baxday keliya habeenkii doorashada, taasi oo markaasi ay noqotay in lacago dheeri ah loo sii baahday oo lasoo amaahday si markaasi si deg deg ah loogu bixiyo si Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo baxo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa door wacan ka ciyaarsiiyey dowladda Qatar saameynteeda markaasi siyaasadeed, iyadoo markaasi Fahad Yaasiin laga dhigay agaasimaha madaxtooyada, si lamida laga dhigay agaasimihii NISA oo meelo awoodla la gaarsiiyey, sidoo kalena Qatar mashaariic dhowr ah ay ka qaadatay dalka, sidaasi oo kalena loo xiray amaba markaasi loo istaajiyey danaha sida la sheego, iyadoo wadamo dhowr ah oo Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo qeyb ay ka yihiin la istaajiyey danahoodii Soomaaliya si loo fuliyo danta Qatar, tii oo markaasi horey looga waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, Imaaraadka Carabta oo la sheegayo in sanadkan uu si weyn isu dhisayo si uu Soomaaliya kaalin ugu yeesho doorashadeeda, ayaa la sheegayaa in markaasi Qatar weli ay taagan tahay saameynteeda. Xiisad ayaa ka taagan daawada Beledweyne, musharaxii Villa Soomaaliya ayaa kursiga ka haray. Wararka aanu helayno magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in xiisad ciidan iyo xaalad amni ay ka jirto magaalada kadib markii la shaaciyay guddida soo xulay ergada dooranaysa waa kursiga beesha Cali Madaxweyne ee beesha Xawaadle. Maleeshiya ka gadoosan qaabka loo soo xulayo ergada ayaa dhaqdhaqaaq ka wada magaalada Beledweyne, iyadoo diidan boob ay sheegeen in kursiga lagu hayo, waxaana laga cabsi qabaa in la hakiyo doorashada, iyadoona guddida doorashada Hirshabelle waxaa la tashaaciyey lix xubnood oo soo xulaya ergada doorashada. Nuur Iidle.